Teeda kale, ehelnimo, dumaashi dumaashi iyo nicnicda ma jirto. Ehelnimo iyo ina adeernimo aniga naagta ii respect garan weyso, dumaashinimo waxbaya ii qiimeynna waxay haysaa soo dayso. Ha, shalay daraad iyo waxaan arkaya naago layfaf saarsaaran oo leh Naciimaan dumaashiyaasheed nahay. Horta naayaada, naagaha noocaas oo meelaha noocaasa, layfafka noocaasa kore, aniga dumaashi iima noqdaan. Haddaa idin sheegayay, I know dadkan dumaashiyaasha nahay aniga naag, laakiin layfafka noocaasa karto ayada iskeeda u qaraabanaysa oo isgadaysa, aniga dumaashiday maaha. Afkiinana edab u yeela, number one. Number two, yaa idiin sheegaa, nooc kasta iyo animal kasta wadada maraya dumaashiga daawaay ka xishood aa leedihiin. Na aniga dadka qashinka anaa daaya, anaa joyskayga ku socda. Teeda kale, ehelnimo, dumaashi dumaashi iyo nicnicda ma jirto. Ehelnimo iyo ina adeernimo aniga naagta ii respect garan weyso, dumaashinimo waxbaya ii qiimeynna waxay haysaa soo dayso. Haddaa idiin sheegaya, qadarinta yaan laga tegin, xadkiinana haka gudbina. Asalaamu calaykum.
Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaamnay.
Waa boqorkii raabka Qaysilka Case oo idinla dabashigeeda mar noqday Daari Calasow. Waxay ka shantahay joognaa magaalada Bareere ee dalka Holland. Waxaan leenahay kusoo dhawow Holland, dalka quruxda badan. Ninka odagaa inala fadhiyo waa reer Jarmalka, waxaa leedahay Aweys, Baaba Aweys.
Manajerkan la jooga.
Ya.
Allah yaa xuseen.
Waxaan leenahay adeerayaal, waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, markaan dhimanno waxaa idinkaga baahan intaan nool nahay in yar aayar noo dhaha bas, suulka noo taagan, ma fahamtay?
Shanta Soomaali.
Waxaan kaloo ku leeyahay gabadha Soomaaliya, wiilka Soomaaliyeed xad iyo xaduud ma laha. Odayaashii hore gumaystaha been u sheegay, annaga laakiin digital nahay adeer, cidna been nooma sheegi karto.
Ah, wallahi.
Annaga waan la haysanaa.
Shanta Soomaali.
Annaga hadda social media guuraya nahay, ma fahamtay adeer? Fariinta annaga isgaarsiinayno. Waaga hore waraaqa la isu qori jiray, maanta waraaqad ma leh. Maanta hal qolaa wada degana Soomaaliya, waxay nahay xad iyo xaduud ma lihin.
Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaameynaa.
Caashoy. Ciyaal xamaraan nahay.
Oo dad ma qabno.
Ciyaal xamaraan nahay.
It's true. It's true, laakiin.
Adi xaafadda ku dhalatay?
Ya?
Xaafadda ku dhalatay Xamar, degmada sheeg.
Hodan.
Ciyaal hoodan nahay, cuqda ma naqaan.
Ciyaal Waa bari, ah.
waa bariyaa nahay. Ya, waa Qaysalka Case, Holnuu joogaa, Bareeduu joogaa.
Allah ya. Daar Calisow, 1.3 million baa inta ku jirto. Aad iyo aad bay kuu salaamayaan shanta Soomaali. Snapchat-kaadana waa insha Allah waan siinaynaa.
Aniga waxaa waaye Facebook ka shidanahay. Snapchatka hal dhaha habiqlaysa habiqlaysa ay ugu qoran, laakiin hufniida ku dhahaan afholondeeska. Aniga Facebook aan maxaa yeelay aniga wax
Teeda kaleeto, hadal kaleeto oo aad ila barateen meel kasta aad la taagantihiina jawaaba idinka siinayo. Ninkan aa ku haysaan annagaa ka celina Niciimo, anaa iska celiya ninka, af Soomaaligaygaana isaga celiyay, waana ka raayay weliba oon bahdilay. Haddaa idiin sheegayaa, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba. Marka hala kala xishoodo. Inta idinka aamusi karo waa idinka aamusay. Layfafka haddaad ka calaacalaysaan oo adinkoo qabiilo kala sheeganaysaan oo dadaan qabiilkiina ahayn aad rabtaan inaad kusoo dartaan oo soo qaramaysaan oo aad abtiris u samaysaan, aniga magacayga meeshaasa kusoo darina. Haddaad dumaashinimada aad sheegaysa qiimeyn ka rabtaan, respect iyo space aan kala helno. Dad xididaanahay aan kala xishoonno. Meesha ay geyseen aan taaganahay. Haddaa ilmo adeernimo iyo ehelnimo ay idinka tahayna, ina adeerkeena tahaye dumaashidaa ka xishoodnaaya. Aniga dumaashi uma noqdo, ogaadeen waa tolkay, waana dad ilmo adeertaya. Stay back, okay? Anigu waa xishoodaay, ma baqo. Waxaan u sheegayaa naaga aniga shisheeyaha iga dhigayo ilma adeertaya, layfafka intay koraan ku haya, dumaashideen ha naloo daaya. Naaya, anigu dumaashidiin ma ihiin, adeertiin baa horta, fahamte? Tuutsina ma guursan, huutsina ma guursanay. Wiil adeerkay dhalay oo qoortu intaa la egtaan guursaday. Horta taa ku seexa kuna soo toos, naagtaa ogeynay hadda ogow. Midda labaada idiin sheegaya waxay tahay, hal qodob baa idiin soo qaadayaa oo caddaynaysa anuu inaan guulaystay kana raayay dadka qaarna aan bahdilay. Qof dhowr boqoloo kun daawan jirtay oo Facebooku siyaasiyiinta Soomaaliya daawan jireen baan gaarsiiyey inaan TikTok keeno, dharka ka siibo, halkaa bisqintiisaa la arko, islaamuha kusoo dhaga hadlo, caruuraha iyo gabdhaha yaryar oo TikToka ka cayaarana uu la dagaalo. Dadkan waalaa anigu stress baan ku ridaa inaan ka raayana, taasaa idiin cadaynaysa. Bye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my beautiful people, whatever you may be. And maanta waxaa rabaa sirta walaalkay Daar Calisow inaad dadka bilaadanka xoogo wax ka tusiyo, anigoona ugu danaanihin qabiil.
Qof kale ugu danaaniin. Ani Daahir Calasow waxaa naga dhexeeya waxay tahay laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, Soomaalinimo oo aa walaalo ku naanay. Inta kasoo harta qashina igugu dar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkeena Soomaalida. Qof ku bilaabayo markuu hadlaayo bismi illaahi raxmaani raxiim, wax walbo afkiisa ka soo baxo, ama dagaal ha noqdo ama hadal ha noqdo, adigoo hees oo cunug oo been isku sheegaya soo qaadaya, sidee rabtaa inaa ugu badisid horta? Xaaji Dabacseerna waa arkay Mareexaani qabiil siduu cilmiga u yaqaani meesha ku dhacayo. Haddii aan ka hadla wax yar arrinta Maxamed Siyaad Barre, waxay hadda aan ka hadla idiguma barin, laakiin aniga waxaa rabaa inaan dadka jiif hurdada ka kiciyo iyo sababtoo Daahir Calasow badanaa dadka isdagaalaan oo humiliation ugu sameeyo. Sababtoo humiliationka ugu sameeyo, u ceebeysanayo, ugu awood badinayo, wax kale maaha. Idinka waxaa ugu fikiraysiin laaluush waaye, lacag waaye, inta waaye, kaas waaye, xaag waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim waa hubka Daahir Calasow oo isticmaalo. Dadaa waxay u malayn laaluush inuu dhiibo, inuu inta ka dhaco, laaluush ka dhiibo, wax kasta dhiibo, aidiyadaas intee ka imaanaysa? Ilaahba siiyahay, ma xumo. Markuu hadlaya Daahir Calasow waa u fiirsaday, bismillahi raxmaan raxiim oo ku bilaaba. Dadka asiga oo ay iscaayhayaan oo lasoo tartamayaan waxay soo qaadaan Sharma Boy. Horta naasa kay tahay, kama aqaane kay tahay, waa been. Muxuu ku xijiyaa? Ilaahay ka sukow anaa addoon ii tahay. Qofkii aad daaranayo oo Daahir Calasow la dagaaltamaya, fiiriya, yaa addoone? Daahir Calasow waa laga dhigi rabo addoon. Yaa ka dhigi rabo? Sharma Boy. Okay, Ilaahay ka sokow aniga addoon ii tahay, waa ii dilinta, waa ii bahdilan tahay, waa been. Waa kaasaa adoo Daahir Calasow oo Sharma Boy uu bahdilanaya ama bahdilay, car Soomaaliya ha ku soo laabto, Kenya show ha ku qabsado. Soomaaliya ka cararay, Garoowoo tagay, wuu kasii tagay, Zambiya aaday, Etoobiya aaday, meelahaasuu aaday. Waxaasoo dhan yaa bahdilan? Marka idinka wixii aad soo dhegaysanaysiin Daahir Calasow waratiin ku caaysiin wax beena. Ninkan wuxuu niila imaamaya bismillahi raxmaan raxiim, wixii kasoo hor hanii caayo, haniila dagaaltamo, idinka nii taala. Haddii aad rabtiin Daahir Calasow hubka iskaga celi laheedeen, hub kale maaha, bismillahi raxmaan raxiim la imaada. Markuu ka hadlayo Mareexaan iyo Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre aayadihii Qur-aanka buu ka soo horjeestay. Markaasu wuxuu sameeyey dumarkii iyo naagihii oo rabay inuu isku xaq ka dhigay. Ilaahaba xaq isku xaq ka dhiginbe. Kadib shiiqyada kasoo horjeesta kow oo kasii woo xasuuqay. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat suma lam yatuubuu walahum cadaabu jahannam walahum cadaabun xariiq. Part 2 insha Allah nagu kala wada dee.